Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada militariga iyo hay-adaha ammaanka ee dalkiisu ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dagaal sokeeye oo la qorsheeyay inuu ka dhaco gudaha dalka Ruushka, kadib markii ay toddobaadkan kacdoon abaabulan sameeyeen ciidamada kooxda Wagner ee ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka, kuwaasoo isku dayey inay soo galaan magaalada Moscow ee caasimadda waa dalkaasi. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Ruushku, Madaxweyne Putin oo maanta khudbad u jeediyey ciidamada dalkiisa waxa uu sheegay in la fashiliyey iskuday lagu doonayay in colaad iyo dagaallo sokeeye lagaga rido Ruushka, waxaana uu xusay in ciidamada kala duwan ee dalkiisu iyo hay-adaha ammaanku ay la yimaadeen dadaal dheeraad ah oo lagu difaacay qarannimada iyo ammaanka Ruushka, islamarkaana lagaga hortagay iskuday lagu doonayey in lagu dhibaateeyo dadka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa u mahadnaqay ciidamada militariga, booliska, hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dalkiisa oo uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal u dhimanaya difaaca dalkooda hooyo, waxaana uu kula dardaarmay inay u midaysnaadaan wax kasta oo dhibaato ka dhex abuuraya gudaha Ruushka. Waxaa kale uu Madaxweyne Putin fariin gaara u diray wasaaradda difaaca, ciidamada ilaalada qaranka, saraakiisha iyo madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo adeegayaasha kala duwan ee qaranka oo ugu baaqay inay indho gaara ku hayaan wax kasta oo carqaladaynaya ammaanka iyo xasiloonida Ruushka, isagoo uga mahadnaqayna howlgallada adkeynta ammaanka ee ay ka sameeyeen deegaanada ku yaala xuduudaha dalka Ruushka markii ay kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ay kacdoonka isku dayeen. Ciidamada kooxda Wagner ayaa toddobaadkan isku dayay inay kacdoon ka sameeyeen gudaha Ruushka, balse dadaalo nabadeed iyo wadahadallo ka dhex abuurmay madaxda dowladda Ruushka iyo hogaamiyaha kooxda Wagner ayaa sababay inay joojiyaan kacdoonka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan xeryihii iyo goobihii kale ay dagaalka kaga jireen, kuwaasoo ay kula dagaalamayeen ciidamada Ukraine ee taageerada ka hela dalalka reer galbeedka. Waxaa kaloo wadahadalka labada dhinac ka soo baxay in ciidamada Wagner ay hubkooda culus ku wareejiyaan militariga Ruushka, iyadoo sidoo kalena meesha laga saaray oo lagu soo oogay hogaamiyeyaasha kooxda Wagner, iyadoo dowladda Ruushku ay qorsheynayso sidii loo kala diri lahaa ciidamada kooxdaasi sida xooggan oo abaabulan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.